Muraadkiisa Ilaah usaal, muraad muslimiin awoomanas waxa sii ajir xasanaad Ilaah ka siiyo, niyadiisii jecesha Allah u yaal, awoomanas ka farxi muraadkiisa iyo muraad muslimiin Allah u saalo. Awoomankaanas waxa sii ora ma qabaan arawad xag Ilaah iska mari. Ninkii muslim ummatana Maxamed oo waxa sii muraadkiisa iyo muraad muslimiin Allah u saalo.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatum. Walaalaha muxsiniinta Durdur Media ayaa nagala socotaan. Wili Jowhar ayaan ku suganaa oo safarkii Xalana Travel and Logistics ee nagu keentay ayaan joognaa. Waxaan maanta la joognaa maamadii haysatay carruurtii agoonta eed oo ninkeeda yaxaaska uu qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saaxiibada share gareeyay iyo kuwa hadda share garayn doona ee cid walba oo usoo gargaartay, wixii ay awoodana usoo dirtay. Maanta waxaan u wadnaa deeq raashin oo uu ugu soo talagalay xildhibaan Macaane Xaaji Aaro oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna mas-uulkii ugu horeeyey ee daawaday fideogaas, islamarkaasna damqaday kana soo jawaabay. Xildhibaan Macaane Xaaji Aarow, aadaad u mahadsan tahay. Deeqdii waatan aad ugu talagashay carruurtii agoontaeed iyo hooyadeed. Marka maanta gurigaan joognaa, saaxiibada cid walboo baahan inay soo garab istaagto way soo garab istaagi kartaa. Ilmahan agoonta daryeel, waxbarasho, wax walbay u baahan yihiin. Dadka kale ee mas-uuliyiinta ah ee Hirshabeelle joogo oo uu u weeyaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, asagana baaqan u diraynaa in caruurtan agoonta ah uu soo garab istaago ee cid walba oo maanta awoodda inay wax u qaban karto. Wax walba waxaa kaaga wanaagsan walaalkaaga muslimka ah $1 aad u siiso Ilaahay dartiis. Qabiil wax ma kuu taraayo, wax aad qabyaalad iyo sidoo kaleente qof jeclays aad ku dhiibtan wax kuuma tarayso. Ee waxaa wanaagsan waxa aad u bixiso Ilaahay dartiis ama fii sabiililah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Litacaawiru cala albiri wataqwa." Idinka isku naxariista si aan idinku naxariisto. Carruurtan waa agoon, dad badan oo dhibaataysanaa jiro oo Jowhar ku nool balse aan laga warqabin. Durdur Media inta ay Jowhar joogto waxay soo gudbinaysaa cid walba ee dhibaataysan ee xaalad adag haysato, islamarkaana dadka aysi ka warqabin. Maadaama anaka aanahay dadka maanta u doodi kara dadka dhibaataysan ee xaaladda adag ku jira oo maanta u baahan in loo doodo. Soo dhowow walaashee, bal ka waran dareenkaas?
Walaalayaalow, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii muslimka walaal oo waxaa iisoo dhihi muraadkiisa iyo muraad muslimiin Ilaah u saalo.
Xildhibaan Macaane Xaaji Aaro.
Haa, muraadkiisa Ilaah u saal iyo muraad muslimiin. Awoomanas waxa sii ajir xasanaad Ilaah ka siiyo, niyadiisii jecesha Allah u yaal, awoomanas ka farxi muraadkiisa iyo muraad muslimiin Allah u saalo. Awoomankaanas waxa sii ora ma qabaan arawad xag Ilaah iska mari. Ninkii muslim ummatana Maxamed oo waxa sii muraadkiisa iyo muraad muslimiin Allah u saalo. Ilaahay uu ka wax ka sugoobaa, Ilaah uu kan Ilaah u soo dhiibo. Allahaasaan ku ducaa uu ducaynaa. Awoomanas waxa sii Ilaah ay farxi uu kan Allah farxan waa ii farxi ani awoomanka uu kan Ilaah ka farxiyo. Ninkii muslim ummadana Maxamed uu kan Ilaah u soo dhiibo. Alaasa uu duceeyo, alxamdu.
Waa tahay xildhibaan, waa ujeedaan raashinkii waa guddoonsiinay caruurtii agoontaheed iyo hooyadood. Waa kan, waad arkaysaan: bur, bariis, sokor, baasto, caanabooro, jubba, timir iyo saliidii iyo waxii dhan oo u dhammaystiran. Sokorta xataa ee ku jirto ayaan guddoonsiinay oo saliidda waxa dhan ay ku jiraan, wax ka dhima ma lahan. Maantana waa maalin Jimco. Sadaqada aad baxsatay, xildhibaane Macaane Xaaji Aaro, waxaa rajaynayaa in Ilaahay meesha aad ka bixisay in uu Ilaahay kuu buuxiyo, beddelkeedana bedel khayr qaba uu Alle kaaga dhigo. Carruurtan agoonta ah qof walba ayay maanta garab kaga baahan yihiin, waxayna ka mid yihiin dadka dhibaataysan oo aan laga warqabin. Marka dadka u istaagay ee fideoga share gareeya iyakana aadan ugu mahad celinaynaa. Cid walba oo wixii ay awooddo u soo dirtay waan u mahad celinaynaa. Dadka dalkii dibadda joogo, qof walba oo mas-uul ah ee maanta daawad video, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo ay soo garab istaagaan. Xildhibaanka wuu sheegay, wuxuu dhaha: "Lacagta ani waa u diri kara, laakiin waxaan rabaa inaan aniga tusaale aan u noqdo rag badan oo mas-uuliyiin ah oo magaalka joogo, oo Xamar joogo, oo dibidda joogo, in ay ugu daydaan." Waana wax wanaagsan haddii waxa aad bixinaysa adiga aad wanaag u bixisay, in qofkan wax kale uu kuhela aad u bixiso, waa laba ajir oo aad u waaweyn. Aadaad u mahadsan tahay, xildhibaan Macaan Xaaji Aaro, iyo sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Anaga ayuu noo soo wakiishtay oo Mukhtaar Gaduud iyo Catooshare kana socona Durdur Media. Waan soo gaarsiinay deeqdii. Dadka kale ee daawanayo waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan, inay soo caawiyaan, in wanaagga la sii badiyo oo carruurtan iyo hooyada farxadooda aad loo kaamilo. Waxay u baahan daryeel.
Waxay u baahayen dhar, raashin, waxbarasho, wooy guriga ay degan yihiin xataa kirawa. Marka in lasoo garab istaago, aysan noqonin wax maanta la arkay oo laga gudbay, ha noqoto wax mar walba carruurtan ilay ka qaangaaraya ay ka noqonayaan dad wax qabsan karo in laga warqabo. Taas ayaan kula dardaarmaynaa shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, maxaad codsanay?
Waxaan ka codsanayaa in aboomankan wax ii siiyaan, aboomanka intii oo gacanta wax ii qabat. Ninkii muslim ummadda Nabi Maxamed eh was-uukan Ilaahay usoo dhiibo aboomankan, Ilaahay garabkiin inas Ilaahay galo. Ori ma qabaan ninkii walaal muslim ummadda Nabi Maxamed.
Nixaasaana qaat.
Nixaasaan ii qaat. Ninkii nin oo naf nabad nabad ii baxay, aadana moodkiisa leekeen oo kharaab ii baxay, shaq makasaa weliya jiwaan ma falan intaa wasana isqabnaa ma shaqey, shaq makasaa meelan ka shaqaysnaa male. Aboomankaa in Ilaahay garabkiina galo, Ilaahay ininkan Ilaahay nigu soo dhiibo aboomanka waa ku farxiseen si uu kacay farxiseen is Ilaahay ininkan ii farxiyo oo midigtii wixii maadaan keenta inay midigta inis Ilaahay ininkan soo saari gacanta halaasaan ii cugsanaa.
Aadaad u mahadsantiin. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaan. Wixii macluumaad ah ama aad ugu talagashay waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqanayo oo ay iida leedahay. Meeqo waa lambar?
Lambarkee 06 waa 11 0260.
Ayaad kala soo xiriiri kartaan oo wixii aad ugu talagashay aad ugu soo diri kartaa. Sidoo kaleentana shacabka Soomaaliyeed, cid walba $1, nus dollar, wixii ay awoodda inay usoo dirto. Qofkaan waxba awoodin xitaa inuu videoan share gareeyo. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan khaasatan u mahad celinaynaa Xildhibaan Macaane Xaaji Aarow. Waa Catooshare kaamirada gaduuda. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaa, insha Allah.
Ummadda Nabi Maxamed eh was-uukan Ilaahay usoo dhiibo aboomankaa, Ilaahay garabkiin inas Ilaahay galo. Ori ma qabaan ninkii walaal muslim ummadda Nabi Maxamed.
Nixaasaana qaat.
Nixaasaan ii qaat. Ninkii nin oo naf nabad nabad ii baxay, aadana moodkiisa leekeen oo kharaab ii baxay, shaq makasaa weliya jiwaan ma falan intaa wasana isqabnaa ma shaqey, shaq makasaa meelan ka shaqaysnaa male. Aboomankaa in Ilaahay garabkiina galo, Ilaahay ininkan Ilaahay nigu soo dhiibo aboomanka waa ku farxiseen si uu kacay farxiseen is Ilaahay ininkan ii farxiyo oo midigtii wixii maadaan keenta inay midigta inis Ilaahay ininkan soo saari gacanta halaasaan ii cugsanaa.
Aadaad u mahadsantiin. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaan. Wixii macluumaad ah ama aad ugu talagashay waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqanayo oo ay iida leedahay. Meeqo waa lambar?
Lambarkee 06 waa 11 0260.
Ayaad kala soo xiriiri kartaan oo wixii aad ugu talagashay aad ugu soo diri kartaa. Sidoo kaleentana shacabka Soomaaliyeed, cid walba $1, nus dollar, wixii ay awoodda inay usoo dirto. Qofkaan waxba awoodin xitaa inuu videoan share gareeyo. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan khaasatan u mahad celinaynaa Xildhibaan Macaane Xaaji Aarow. Waa Catooshare kaamirada gaduuda. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaa, insha Allah. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.